Halkan aanu joognaa waa Laascaanood. Haddaan nahay bulshada reer Laascaanood, waxaanu 100% taageersannahay ama aanu taageeraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu ku leeyahay madaxweyne, waanu ku taageersannahay 100%. Waxaad tahay madaxweynihii dalka. Waxaanu insha Allah kaa rajaynaynaa, insha Allah haddaan la idmo, maadaama aanu soo halgannay, aanu intaa u halgamanay dadka Soomaaliyeed iyo inaan la kala goyn dadka Soomaaliyeed. Waxaanu insha Allah kaa rajaynaynaa inaad garab istaag badan noo muujiso iyo aqoonsi, insha Allah haddaan la idmo, deg dega. Bulshaduna way ku taageersan tahay, waxaa tahay madaxweynahoodii.
Ah magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waxay guud ahaan shacabweynuhu ay halkan fariin uga dirayaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud in aanu taageerno ugu horreyn hogaaminta dalka ee haatan uu talada dalka uu haatan gacanta ku hayo. Waxaanu kaloo madaxweynahan ka codsanaynaa, haddaan nahay bulshooyinka reer SSC Khaatumo, maanta maamulkayga waa dhisannay, wuu hana qaaday, waddankayga waa xoraysannay. Aan keliya aan ka codsanaynaa inayna taageeraan, inay dowladdeeda taageeraan, aqoonsi buuxa inay maalmaha ama waqtiga fooda nagu soo haya ama sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan uga suganaa aqoonsi rasmi ah oo aan ka helna dowladda Xasan. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay shacabka iyo maamulkan SSC Khaatumo wixii aad gashato ayaad ka maali doontaa sannadaha soo socda. Haddii aad aqoonsigooda iyo garabstaagooda aad haata ku dhiirato, waxay ku ahaan doontaa CV wanaagsan oo wax ku tari doonta adiga laftirkaaga. Annagana waxay noo tahay dowladdaydii weeye, xaq baan ugu leenahay, waxaanu xaq ugu leenahay inaan ka helno. Ay ka mid tahay aqoonsi, ay ka mid tahay mashaariicihii aan ku lahayn dowladda, ay ka mid tahay kabkii miisaaniyadda ee gobolladan xaq u lahaayeen. Dhammaantoodba inaad sida u dhaqsiyaha badan aa u soo process garayso waanu ku sugaynaa. Shacabkuna uu ku taageersan yahay madaxweyne, balse waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysato oo aad ka faa'iidaysato taageerada shacabka. Isla mar ahaantaana maanta ay shacabku ay dhankaaga soo eegayaane, waxaa lagaa filaya inaan kaa helno oo ah dowladnimada.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka koowaad Alle subxaana watacaala ayaa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda shacabka reer ACC meel kasta joogaan. Anigoo ka mid ah dhalinyarada ACC Khaatumo, madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waxaan kaa rabnaa wixii aanu xaq u lahayn haddii aanu nahay shacabka ACC. In badan baanu soo halganay oo halgankaygii maanta u kaamiro dhalay. Marka madaxweyne, mudan madaxweyne, waxaan leenahay wixii aanu xaq u lahayn si deg dega inaad noola soo gaadho, waayo adaa madaxweynihii waddanka ah, adaanu ku suganaa madaxweyne.
Madaxweynaha waanu taageersannahay, wafdiguu noo soo dirana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Mahadsantahay. Aadaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh wafti magaalada ka soo kicitay magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada Xamar. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waftiga ka soo kicitay magaalada Xamar. Kusoo dhawaada magaalada Laascaanood. Galabta waxaan ku haynaa halkan sawirkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, kusoo dhawow magaaladaadii gobolka Sool. Madaxweyne, aad baad mahadsantahay.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.